Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. War soo dhawaada, soo dhawaada. Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Igu dheeraan maayo, in yaroo 10 midhidha ayaa runtii rabaa. Yeah, midhidha ayaa runtii rabaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, gaar ahaan ummadda Sweden joogta, waan idin wada salaamay. Je sais pas dhulkiina kale qurbaha siday xaaladdu tahay, laakiin annaga Sweden reportka genocide-ka, arrintii xasuuqii ka dhacay maanta ugu dambaysayna ay lasoo dhigay cajalad nin ajnabiya xitaa oo Soomaali ahayn ka sheekeynayay in caruur la googooyo la dilay, in dumar badan la kubsaday, in maad aragtay oo hooyooyin badan iyo carruur badan, dad badan la dilay. Ma lay maqlayaa hadda? Maqal ma jiraa? Meegaagii markuu dhammaaday buu yihi. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa imika? Est-ce que vous m'entendez maintenant là? Waa ku salaamay hadda, waan ku salaamay. Maqal hadda ma jiraa? Yujuus. War dhacdadan baa la rabaa inaan sheeko kale ku jeesanno. Waxaana laga rabaa inaan wax kale ku baxno. Jag säger till er nu inaad madaragtay aan tagno oon madaragtay aan booliiska, anu imikadan booliiskaan ka imiday Sweden. Dhallinyarada Sweden joogta, genocide-ka report booliiska caadigaad u sheegi kartaa. Je sais pas anu dhulka kale qurbaha. Anuu iminkaan ka imiday magaalada local booliiska, ninkaanan soco karayn xitaa wuu hadli karaa, telefoon buu diri karaa. Dalka Sweden ninka jooga uu garanaya, waa 11414. Waxa weya waa 114 14. Sweden ninka joogow, aqalkaaga adoo jooga telefoonka qaado, magacaaga sheeg, dhibaatadu siday u dhacdayna sheeg. Markhaatigii iyo sawiradiina waa la hayaa. Waxaa layskugu soo diri luuqyada. Aniga xitaa ha la ii soo diro inta la hayo iyo codod aniga gooni ha laygu soo diro. Anuu iminkaan ka yimidda waan dhigay. Waxaana kow ah oon kow ah waa Abiy Axmed, isagaa mas-uuliyadda guud haya. Ka labaad waxaa weeye waa ninka Liyuga Canfarta iyo raggan miliiska Canfarta haysta ee dowladda deegaanka Etoobiyaan sheegaya. Ani Canfar kale maaha, dowlad deegaanka Etoobiya Canfartooda iyo ninka Liyugooga xakuma. Ka saddexaadna waa Cagjar weeyaan, waa Cagjar. Saddexdaas waa inaad dhigtiin dembigooga, inay dembi ku leeyihiin, waayo Cagjar inuu ilaaliyo weeyaan. Waay buu ciidankiisu u protéger waaye ummad caynkaas? Waa waajib wey. Ka kalena maxay dana Liyu booliskana waa ninkii xakumay. That's mean isagaa amarka siiyey in la galo ee askartiisu dadkaasi waxaa geystaan. Ka saddexaadna de waa madaxweynaha dalka ugu sarreeyaba ee Etoobiya. So wax ma niin sheegaa? Waxaan u malaynayaa nin kastow, war nin kastow waa kugu waajib. Waa waxa yaree keliya teed u samayn kartid tolkaa ee maanta sida u ooyaysaa u dhimanaya. Ta ugu yareed samayn kartid waxaa weeyaan just bring, go to the madaragtay to the police station and report this. Yeah? Tag meesha, det bara rapportera. So waxaad fahanteen maaha. Dacwadda dhiga walaalayaal. Nin kaste, nin kaste dacwadda ha dhigo. Sweden dadka jooga gaar ahaan 114 14 waca 114 14 la hadla. Waxaad tidhaahdeen genocide ka dhacay meel ayaan ashkataynayaa, dacwad baan furayaa. Waa telefoon baa lagaaga qaadi karaa. Magacaagaad sheegi, warqadahaagaad u sheegi, halka degantaad sheegi, wixii ka warqad baa laguu soo tuuri. Kadibna waxaa lagu odhan dee soo dir wixii. Parce xeer bay u leedahay in adduunka nin kastoo meel kastay xasuuq ka dhacay booliiska ugu horreeya ayaa dacwadda qaadaya, si dadkii geystay loo qoro. Hadhow toolana maad aragtay dadkaas hadday berri toole ka maalin Yurub yimaadaan dacwadda loogu furi karo. Marka annagu Cagjar ta ugu dambaysaan la tegi doonaa Cagjar.
Maxkamadaha ugu dambaysaan saari doonaa. Ninkan kale dowladda deegaanka Canfarta haystana isna waa sidaas leeg. Marka wax layskaga hadhaaya ma jirto, wax layskaga hadhaaya ma jirto. Amba Jabuuti ha qiiqdo, amba ha danto, amba ha fadhaysato, annaga dana ayaga maaha. Caruur iyo islaan iyo hooyana laga dilay. Dacwaddaasi ha socoto, walaalayaal. Waa ni baryayaa, nin kastow dacwaddaada samee. Waa ni soo salaamayaa. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr baan nii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.